Baafiyey ayaa waxaan rabnaa inaan weydiino marka hore, ma yahay ninkan ninka ku qabay? Haa. Magacee kaala soo xidhiidhayey oo magacu ku isticmaalayay? Saas saas. Teleefonkee watay? Saas saas. Intaasaan ka rabnaa bis.
Ah, okay. Micnaha waxaad u wareysanaysaa adaa wareysanayo, iyadana way kuu jawaabaysaa, anigana Swedish baan ku sheegaya.
Haa. Haa.
Okay.
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa magacaaga saddexaad inaad noo sheegto.
Först vill jag att du berättar, säger ditt fullständiga namn.
Ka soo bax muudka, Bildaani, muud ka soo bax. Magacaaga saddexaan rabnaa.
Mikrofonen är avstängd. Kom ut och berätta din fullständiga namn.
Magacaaga saddex noo sheeg.
Vad heter du, ditt fullständiga?
Fawziya Cabdalla Jeela.
Foosiya Cabdal Jeylaan, ninkaan ma taqaanaa sawirkaan meesha saaran?
Haa, si fiican.
Fawzia Abdallah Gedi, Känner du den personen i bilden du ser?
Haa.
Ja.
Ninkaan magaciisa muxuu kugu sheegay?
Vad sa han att han heter?
Magac feeguu ii sheegay.
Muxuu kugu sheegay magaciisaan ku weydiinay?
Han berättade falska namn. Jag frågade vad han heter, vad han sa att han heter.
Maxamed Cabdiqaadir Xasan, wax noocaasuu ii sheegay.
Okay. Maxaa idin dhex mara ninkaan?
Han berättade Mohammed Abdulqadir Hassan. Vad hände mellan er?
Ninkan waxaan dhex maray inuu aniga arrin oo dhanka cunugayga iga maqan uu iga caawinaayo, oo muxuu ahaa uu igu yiri xataa ninuu xataa i baray oo igu soo xiray oo fiisuu ku siinayaay, oo i dhahay Maraykanka inuu ku nool yahay oo ii sheegay, inuu xaas lahayn oo ii sheegay, ilmo u joogaan, ma fahanteen?
Okay.
Kadibna cabaaraa sheekeysan.
Okay, sug marka, sug inta haye soco.
Han berättade då att han heter Mohammed Abdulkader. Han skulle hjälpa mig om ett barn som jag skulle få hjälp med. Han berättade en man som bor i USA. Han berättade också att han inte är gift och inte har någon barn alls.
Waaya, kadib maxaa idin dhex maray intaan kugu sheegay?
Vad hände efter det?
Kadib waa sheekeysan jirnay, caadi ahaan uu iila sheekeysan jiray. Markii dambe wuxuu igu yiri, ka waran haddaa isguursano oo muxuu ahaa bil walba anaa ku siinayo, oo idhahay lacag gaarayso $1000, ballana waxaa kaaga qaadayaa, oo idhahay ii axdi inaa waddankaas inta kaasoo kaxeeya aa cunugaaga markaa meeshaas imaadid aa si xooga ku qaadanaysid. Annadii waa iska aaminay maadaama uu ii dhaartay weji macquuloo maanta qof sunnadii ka muuqata wejigiisa ay tahay. Waxaa is dhahay qofkan dee qof beri ku dhibaateynaya ma ahan. Marka wuxuu maalina wuxuu igu dhahay kaamirada ii fur, waa qaawanahayaa dhahay. Markaasuu wuxuu igu yiri caadi waa ninkeyga ma tihidaa dhahay. Wuxuu dhahay okay, waa ismehersanaynaa, qodbisira isku mehersanaynaa. Meher ninuu keenay.
Okay, usug halkaas, sug stop markay.
Fiiri, hadallada inaad gogoysida fiican oo tartiib tartiib u sheegtid si aan aniga tartiib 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 u wado.
Soco, haye, intaa turjun.
Okej. Då vi fortsatt prata och då tyckte han om att jag skulle, eller vi skulle prata lite djupare, någon form av relation, och då han skulle också försörja mig. Han sa att han skulle betala mig varje månad ungefär, alltså 1000 dollar. Och om hon skulle lyckas komma till USA, att han då tvingar barnen eller tar barnen ifrån och överlämnas till mamman. En dag sa han att han, en kväll sa han att jag skulle öppna kameran. Och då berättade jag att jag inte är helt påklädd. Och då sa han att, ja, att om vi skulle eventuellt gifta oss för att Alltså för att radera alla barriärer.
Okay, waayahay, marka waa ismehersateen. Markaan kula hadlayno annaga na soo fiiri si aan u qabanno shaqada kugu qabanno. Lama rabo haddaad shaqada ka mashquul tahay annaga hana wareerin.
Titta på oss, titta på oss när vi pratar med er.
Haye.
Vi ska hjälpa dig och hålla på och arbeta för dig. Du måste vara koncentrerad.
Noo sheeg marka waa isnikaaxsateen adiga asaga.
Ni gifte er, du och
Haa, ani marka nikaaxa oo degdega waa ka baqay anadii magacaan aabahey ahayn, magacii adi aa keenaysay oo waxaa ku mehersaday Fawziya Shire.
Så, jag,
Ilaa aniga si degdeg ugu soo galay.
Okej, marka. Ja, vi gjorde en nikah, alltså en vigsel. Då ville jag egentligen från början inte den här brådskande giftermålet och då berättade jag ett annat namn, ett namn som du har kallat mig som hette Fawzia Shire.
Okay, marka waxaad samaysay marka kadib maxaa u dirtay?
Efter det, vad har du skickat till honom?
Yacni asaga wuxuu rabay dee inaa oo video call wax qaldan inayna dhex maraan, waa u diiday. Wuxuu idhahay adoo qaawan oo muraayada taagan iisoo dir. Mayaa dhahay, ma laga yaabo. Intaan oo hadda layga keenay unbaa u diray.
Maxay yihiin wax lagaa keenay?
Vänta.
Wax kalena.
Det jag, okej.
Waa fiidiyoyadaas hadda waana mar hore hadda maxaan fiidiyoyadaasaa u diray.
Sug bal, sug, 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 haye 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 haye, sug, soco.
Ja, när vi pratade då sa han då att jag skulle öppna och vi skulle prata via en videolänk. Och det ville jag verkligen inte och då bad han mig att jag skulle skicka en videoklipp eller en snutt och det var ju de bilderna jag skickade och jag var inte riktigt naken men halvnaken så.
Laakiin fiidiyoyaashan waa qaawanta.
Vad vi ser, du är en naken i de bilderna.
Maxaa u taqaanaa qaawinaad? Ma qaawan miya fiidiyoyaashaan soo dirtay?
Vad ser du nakenhet? Hur ser du?
May, waa qaawanahay dee Daahiro, kuwa dadka kale waa aragtay wax iyaga oo sidii hooyadood ku dhashay ama wax qaldan ceeba isku sameynaya.
Adiga wax ma samaynaysid macnaha fiidiyoyaasha wax ma samaynaysa, waa qaawan tahay.
Way qaawan yihiin.
Ja, du gör ingenting, du är naken.
Intaas ba ani waxaa ugu aaminay dee xalaalaa kugu.
Okay, kadib muxuu ku dhahaa markaa u dirtay kadib maxaa dhacay? Waxa dhaca noo soo koob. Video waa duubaya.
Vad händer, vad hände efter?
Markuu fiidiyoyadaas uu iga qabtay.
Okej. Vad hände efter att du har skickat de här bilderna, videon? Så här.
Haye, noo sheeg.
Fiidiyoyadii markaa u dirayna waa waayey oo Ilaahay igu og yahay. Anna ma sii raadin, waa gabaraa saaxiibanahay.
Okay.
Gabaraa saaxiibanahay aa la hadlay.
Markaa dambe maxaa dhacay? Marka soo koob hadalka, maxaa dhacay? Soo koob.
Waxay tiri
Hadalka soo koob, muxuu kugu sameeyey? Noo sheeg.
Wallaahi dee markuu aniga ninkaan fiidiyoyadii ani markaa ninkaan uu iga qabtay waa waayey, anna ma raadin. Gabaraa saaxiibana arrintii la sheergareeyay waxaa dhahay anoo magaceeda runta ama magaca aabahey aa ku mehersaninaaba, Ilaahay mahad iskale. Riye riye ila noqotay ninkii idhahaya saanaa kuu sameynayaa, muxuu ahaay, anaa ku keenaya Yurub oo cunugaaga cadaaladaa kusoo dhacsanay idhahayaba ma ahaan. Ninkii waa waayey, wuxuu iga maqnaa taariikhdana waa arki kartiin oo iigu dambeysay iyo xilliga uu isoo wacay. Waa WhatsAppka wuu sheegayaa. Horta Snapchatka wixii ani asaga xataa wuu iisoo diri jiray muuqaalo ma
Ukaadi, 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 ukaadi. Waa dheerta hadalka.
Haye, laakiin hadalka soo koob, hadalka soo koob, mataqaanid waxa uu kugu sameey rabnaa.
tirsan jirin.
Okay, ma intaa ma ka boodnaa hadda ay sheegtay?
Okay, waayahay.
Intaa ka bood. Waxaan rabnaa muxuu kugu sameeyey, hadalka noo soo koob. Wixii waa la duubayaa, wax professional ha noqdaan.
Wuxuu igu sameeyey, okay, ninkan marka aniga muddo aa maqnaa daraad markay arrintan isqabsiga ee imaaday oo aniga qolkaaga aa imaado isoo raadiyey.
När det började
Markuu isoo raadiyey wuxuu igu yiri
Okej, när det började den här om stridigheterna häromdagen så försökte han kontakta mig återigen. Mm. Haye.
Ku soco, haye, ku soco.
Wuu ku soo raadiyey, maxaa ku xigay?
Wuu soo raadiyey. Ani waxaa dhahay waa ilaaway xataa. Yaa dhowr maroo isoo waca, horta kama qabanin. Markii dambe waa ka qabtay. Wuxuu igu yiri ani Cabditaajir caydeeni yaa ka horeysay. Wuxuu idhaha ninkaas nin abaal kuu galay waaye, maxaa u caysay? Waxaa dhahay waxaa u caayay, asagana wuu i caayay, anna waa caayay. Okay, wuu idhahay waa in heshiisiinayaa. Heshiiskiisa marabiyaa dhahay, wuu ku xaal marinayaa, libaaxyaa lagugu garaacayaa, imaa qolka, qolkayga, qolka oo magaciisa Cabditaajir. Waxaa ku dhahay uma soo socday qolkaas, ninkaasuu i aflagaadeeyey. Wuxuu igu dhahay waa madax adag tahay, soo ma ahan? Madax adeegaagaa ka dhex arkay, waxaa ku tusinaya adoo ooynaysid beri oo TikTok ka carartay.
Okej. Ja. Så då, jag, från början, alltså jag glömde honom egentligen. Sen ringde han mig några gånger och sagt att jag och Abdi pratade om Abdi Tajir, sagt att jag skulle ha sagt till Abdi Tajir något fult. Och då berättade han att han då förmedlar mellan mig och Abdi Tajir. Det lovade han att jag skulle få gåvor genom så kallad TikTok, lejonen. Ja. Och jag berättade att jag inte är intresserad och jag inte kommer alls. Då hotade han mig att jag kommer att ångra detta.
Waayahay, kadib maxaa dhacay marka? Hadalkala jooji, qofka waa lagu wareysanaya. Hadalka daacada labto beri nooga dhig.
Haa, kadib Haa, kadib waxaa la rabay maadaama oo aniga ninkaas uu dhahay
Vad hände sen?
Maxaa kugu dhacay kadib?
oo Daahir Cali Sowa adoo waxaa igu dhacay dee ninkii marka aniga diiday inaa qolkaas tago, uu idhahay waa ka shalayne.
Maxaa kugu dhacay?
Isla markii Cabdiyuu wacay, Cabdiriyali. Wuxuu dhahay Cabdiyo, ma ogtahay naagtaas waxay leedahay page oo Instagram ah oo lacag lagu gala ay qaaqaawan tahay?
Maxaa dhacayaan ku weydiiyey?
Ma fahamtay? Isla markiina
Okej.
fiidiyoyadeediyuu soo qarxiyey, banaanka keenay.
Ninkan ka hor fadhi miya marka ninka fiidiyo soo qarxiyey?
Ninkan waaye, haa.
I kan marka. Frågan var vad hände efter? Då det hände att en annan kille som heter Abdiriel han har berättat då för honom att jag har en Instagramkonto där mitt konto är bara till för de som är betalande så att säga, följare. Och därefter så har han publicerat mina bilder. Okay, anigaa ku darsanayo. Markaan hadda la sheegayo, micnaha sida adiga aad u hadashay waxay u eg tahay in sawiradan adigaba ay Instagram ay yiileen oo kaleetaad u hadlaysaa, because waxaa tiri Instagramka markuu galay ayuu ma aragtay markuu Cabdiriyal buu u sheegay Instagram.
Cabdiriil mali, Cabditaajir u sheegay ku tiri, Cabditaajir u sheegay ku dhahay asoo been sheegayo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka telefoonkii uu kaaga soo dirayay, telefoonka aa uga dirtay, nambarka uga dirtay sheeg.
Okej. Vi vill Bara veta den telefonnumret som du skickade bilderna eller videorna till.
Numberka check. Nambarka uma diyaarsan.
Runtii haddaad dadka kala weydiisay Cabdiriyal bay tiri, anigu note baan samaysanaya.
Ma dhihin Cabditaajir bay tiri, Cabditaajir anaa wataas.
Markii hore haa, laakiin markii dambe.
Maya, Cabditaajir bay tiri, adaa maqlay.
Annagaa qolka kula saaran, Cabditaajir bay tiri, maysan oranin Cabdiriyal, maysan oranin.
Okay, aniga okay.
Adiga hoos baxday. Cabditaajir buu wuxuu ku yidhi naagtaa waxay qabtaa page oo Telegram oo been abuura micnaha oo asoo raba ku xalaalaysanayo inuu muuqaaladeeda faafiyo.
Ya. Ma intaas
Nambarka sheeg, nambarka sheeg.
Berätta, Tala om det för mig.
Lambarka keenaa.
Vilket nummer var det?
7203
Haye.
1440.
Hal mar ku celi, hal mar ku celi.
Ah.
Ah, ha ku aadin, ha ku aadin, ha ku aadin, ha ku aadin.
Ja, säg en gång till numret. Mm. Plus 46. Mar kale dheh, ku celi lambarka.
Waxaa waaye +46 72043 1440.
Ja, och det är 046. Telefonen är 07 20 43 14 40.
Okay, sug marka Cabdiriyana waa.
Wax yar kadibna waa la soo dhigay ani.
Xasan Nuur Maxamed maku soo wacay, ma kugu dhahay Bilidhaan waxay furatay Telegram?
Maya, markaan after markuu qaraxu dhacay.
Instagram.
Instagram dheh.
Markii qaraxu dhacay waxaan ku dhahay, sidee waxaan kuugu yimaadeen? Markaasuu wuxuu dhahay Instagram page ay leedahay baan ka soo qaado.
Waxaa kugu dhahaya ninkaan oo sawirkiisa marka soo saaray caanigel suraha ah.
Ah.
Oo wuxuu ku dhahay Instagram ayaan ka soo qaaday fiidiyaashiida ku dhahay.
Ah.
Okay, thank you.